Wasiirada warfaafinta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Hirshabeelle ayaa maanta kulan soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyadoona ugu horreyn hadalla soo dhoweyn oo wasiirada u sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Muddo 2 usbuucay nala joogeen, way kormeereen gobolka, way kormeereen magaalada Beledweyne, waxay u kuurgaleen shaqooyinkii ay halka u yimaadeen, haddii ahaan lahayd wasaaradda warfaafinta iyo haddii ahaan lahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Kolley iyagiyaa maanta halkan fadhiya, wayna soo gebagabeeyeen booqashadoodii. Haddana berrito ayay rabaan inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maanta waxaan rabnaa inaan sagootino.
Wasiirada warfaafinta iyo shaqada ee arrimaha bulshada ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey Beledweyne, ayagoona dhanka kale faahfaahiyey kormeere ay dhowaan ku tageen qaybo ka mid a magaalada Beledweyne.
Mudana guddoomiye, aada umahadsan tahay soo dhaweyntaadii hore, aadaad ugu mahadsan tahay iyo maxaa la dhihi jiray aadka u diranayd sagootintaadan, aadanaad ugu mahadsan tahay. Midoo kale sidoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo shaqadan siday ku bilaabatay eed ku bilowday cararta ee dardarka ah ee maxaa la dhihi jiray firfircoonida ku jirto, insha Allahu inaad kusii socoto.
Shaqadii annagaan u soconay waxaa noogu firfircoonaaday oo noogu horumaray oo aad noogu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa nagu soo dhoweeyey, asagaaba noogu firfircoonaa oo annaga noo noqday xitaa macallin saan ugu shaqeyna plan A iyo plan B. Runtii xafiiskiisu nagu soo dhoweeyey, qalabkii shaqada nagu wareejiyey, in isku duwayaalkii ay ka shaqeeyaan meeshaan, isku duwihii wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, si loo helo tirakoobta dhabta ah, si loo helo shaqaalaha inta ay joogto oo baagamuuddo inta shaqa haysato, inta kalena loo qiyaaso. Guddoomiyaha waa ugu mahadcelina arrintaas soo dhoweynta ah iyo qaabka howlgalka uu noola howlgalay. Waxaan kala soo arkay meelo ay ka shaqeeyeen hay-ado, waa tagay runtii gebagabadeedii meelaha qaxootiga, saddex meel oo dhismo loogu talagalay, dad lagu tababaray alxan, dad loo tababaray dhismo. Soo dhoweyntaada, horumarka aada gobolka ka samaysay maalmaha yaroo hadda aad joogtid, waxaan filaa haddii intaan inteed kale aad sii joogtidna in gobolka Hiiraan uu noqon doono gobolka hadda waa la xantaa, laakiin gobolka ugu horeeyo inuu noqon doono isbeddel dhab ah aad dabcan ka keeni doontid. Markaan aragnay isdhexgalka bulshada, shirar badan aan ka qayb galnay, markaan aragnay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.